أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم، آدم caruurtiisiyey، qad xaqiiqeeya anzalnaa waan soo dejinnay calaykum korkiina libaasan dhar yuwaari asturahaya saw-aatikum idinka cawradiinna wariishan ku kaloo la isku qurxiyaan soo dejinnay oo aada isku qurxisaan, oo kan cawrada lagu asturahaya mooyaan kan korka laga xidha sida kootiyaasha iyo wixii la mida. Wa libaasu taqwaa, cabsida macnaa dharkeeda, daalika kaasaa khayrun khayr badan, daalika kaasu min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisii weeye, lacallahum mudan yadakaruuna inay waansamaan. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa waxa uu ku manaystay bini aadamka uu siiyey ee dharka ah. Dharkaa isagaa qaar ka mida cawradooda isku qariyaan, qaar ka midana way ku xaragoodaan. Dharka qaarna xaragaa loo xidhaa, macnaha waxaa weeye qaarna waxaa loo xidhaa, macnaha waxaa loo xidhaa macnaha xaraga iyo ha lagu xaroodo, qaarna waxaa loo xidhaa cawrada lagu qariyaa. Nabigeenu wuxuu leeyahay xadiidkiisa Cumar bin Khitaab radia allaahu canhu, ninka intuu maro cusub soo gato, maradaa iyada ah markuu u diyaariyey inuu xidho, macnaha waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: alxamdu lilaahi aladii kasaanii maa uwaari fiihi cawratii wa atajamalu bihi fii xayaatii. Ilaahay baa mahadle, Allaha i siiyey waxaan cawradayda ku qariyo aanan isku qurxiyo noloshayda. Maradii iyada ahayd markaa kabacdi uma camada ila thawbi, maradii u qastay, fatasadaqa. Maradii cusbayd eed hagaajisatay eed xidhan rabtay eed aad Ilaahay bariday yaad haddana sadaqa u bixisay. Ninkaa isagaa nabigu wuxuu sheegay xadiidka Cabdullah ee Cumar bin Khataab uu warinhayo, huwa fii dimmati illaahi, Ilaahay magantiisu ku jiraa, Alla magantiisu ku jiraa. Mara aad adiga jeclaatay inaad xidhato ood soo gadatay haddaad sadaqayso ood ruux kala siiso, ruuxa isagaa macnaha waxaa leeyahay dimada Ilaahay buu ku jiraa. Wa fii kana fillaahi xayan wa maytan, ama ha dhinta ama ha noolaadee, Ilaahay magantiisu ku jiraa buu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaad ku garanaysaa meesha iyada macnaha waxa la sadaqeeya qiimaha uu leeyahay. Xadiidka isaga Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah intuba way soo saareen. Yaa bani Aadama, Aadam caruurtiisiyay, qad xaqiiqeeya anzalnaa waan dejinay calaykum korkiina libaasan dhar yuwaari asturahaya saw-aatikum idinka cawradiina iyo wariishan mid la isku qurxiyo, wa libaasu taqwaa, cabsida dharkeeda, daalika kaasaa khayrun khayr badan. Ruuxa bini aadamka waxaa u khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka cabsado. Marka macnaha waxaa waye xishoodka iyo cabsida Ilaahay laga cabsado, dharka dhabta ee ruuxu kaa uu qabo waa kaa isaga. Ruux waxaa jira labis qaba oo maryo qaba oo tay qaba oo sudad qaba, laakiin haddana qaawan. Maxaa yeele ruux amarka Ilahay ba hadduusan oofinaynin uusan Ilaahay ka cabsanaynin, nin qaawan buu la mid yahay. Ninku hadduu Ilaahay ka cabsadana, nin macnaha waxaa weeye asturan oo dhar qabuu la mid yahay. Macnuhu sida iyadaa weeye. Dalika kaasu min aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeye, lacallahum mudan yadakaruuna inay waansamaan. Yaa bani Aadama, Aadam carruurtiisiyey, laa yaftinanakum yuusa idin fitnaynin ashaydaanu shaydaan, kamaa sidii akhraja uu bixiyey abaweykum labadii nii waalid min aljannati jannada, yanzicu xaaluu siibay canhumaa labadooda libaasahumaa dharkii ay qabeen, liyuriyahumaa inuu tusiyo sawaatihim iyaga sawaatihimaa cawradooda. Innahu shaydaan yaraakum wuu idin arki, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kooxdiisiba, min xaysu meel laa tarawnahu idinka idaan arkaynin. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay ashayaaiina shayaadiintii awliyaaa kuwa saaxiiba la ah oo macnaa la jooga liladiina kuwii laa yu'minuuna alla aan rumaysnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga digahayaa bani aadamka inay iska ilaaliyaan bahalka Ibliis la yidhaah. Cadaawadiisu hadda mayna bilaabanine, labadii waalideed ka bilaabateen oo Nebi Aadan iyo Xaawaa yay jannada ka soo tuureen, yuu ka soo tuureen oo ka soo bixiyey daaru naciim. Intuu ka soo bixiyey daartii nimcada yuu daaru tacab keenay, meesha lagu dhibaato badan. Adduunyadu waa meel tacab iyo dhib badan. Meesha iyadu u keenay meeshii ay midhaha iyo baarta iyo barwaaqada ku dhex jireen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa sii dheer baryihii ay qabeen, dhar lama qabine nuur baa qarinaya, cawradooda dhan way qarsoonayd. Banaankaa lasoo dhigo hadda mara la'aan banaankaa ma socon kartid.
Mara lama qabin markaa hooyada, nuur baa waxaasoo dhan qarin jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kaas labadii waalida idin dhashayna qaawiyey, jannadana ka soo saaray, idinkana sidaa buu idinla maagan yahay, ka digtoonaadaa layihi. Isagu wuu idin arki, idinkana ma arkaysaan, meel walbuu arki. Nabigu wuxuu sheegay yajri majriya dami buu yidhi, dhiiggu meeshuu maro, dhiigga xubnahaaga xididadaada mara, meeshuu maruu maraa, maanaa dhiigguu maraa. Habeenkii intuu baryi sanka bacraarkuu baryi, subaxdii haddaad intaad soo kacdo biyaha aad sanka fiif ku dhahdo ood soo dhahdo, uu ka soo bixi. Laakiin haddii kalood fiif dhihin, inta fadhini gurigaaga markaad usii socotee cishaha aad tukateed baxdo, wuu ku raaci. Iridda markaad maraysa bismillaahi haddaad dhahdo, laa mabiita laka buu ku dhihi, balaaya kugu dhacday, guriga inaan galluu noo diiday. Miyuu tegi? Ma tegahaye, saanqaafkuu fuuli, guriga baatigiisuu fuuli. Wuxuu sugahayaa inta cashada lagaga keenayo. Cashada markii la keenay bismillaahi haddaad dhihi weydo, dhinac buu kaga ridani gacanta, waa kula cunayaa. Laakiin bismillaahi haddaad dhahdo, wuxuu dhihi laa mabiita laka walaa cashaa, balaaya kugu dhacday. Cuntadiina wuu noo diiday, gurigiina wuu noo diiday. Miyuu tegi? Maya, ma tegahay. Muxuu sugi? Islaanta markaad u tegayseed xaaskaaga la kulmayso yuu sugahayaa. Haddii labadiina mid ka mida shaydaanka uu naari waayo, islaanta dhinac buu kaga ridan isaga. Dhawaa waxaa lagu dhihi carruurtii baa la afgaran laya. Carruur shay nin hadda moqoqaa intuu soo cunay ka soo dhargay, labada indhood ay banaanka yaalaan, goormuu magac Ilaahay soo tabi? Magac Ilahay waxba soo tabahayo. Islaanta wuu iska bilaabi, shaydaanna wuu la bilaabi. Dhawaa waxaad maqli carruurtii baa la afgaran layahay. Carruuraa bisiba loo qabanay, see loo afgarani? Waxaa la rabaa in labada ruux ay isqabta, xataa haddayna ducada ogeyn, allahuma janibi shaydaana cana wacamaa raasaqtana. Ducada haddaada aqoonin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh. Labada ruux midkood ha dhaho, ama gabadhu ha dhahdo. Hadday gabadhu miyir kugu dhaanto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim ha dhahdo, shaydaanka waad ka badbaadaysaan. Ama isagu ha dhaho. Haddaan labadaa ruux dhihin, intaasuu ku daba taagan yahay. Gurigiibuu dabcay inuu kula galo, waad ka reebtay. Cuntadiibuu dabcay inuu kula cuno, waad u diiday. Islaantiibuu rabaa inuu, haddaad macnaa u diidan iyadana taas. Marka baalkaas waa cadow buu yidhi. Afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun buu yidhi, bi'sa lidaalimiina badalan. War waxaa nimankaa Ibliis iyo wuxuu dhaloo dhan cadow bay idin yihiina, iska ilaaliyaa layihi. Aabbihiin bay iyo hooyadiin bay qaawiyeen oo Nebi Aadan iyo Xaawa jannadii bay ka soo saareen, adduunyada dhibaatada badan bay keeneen. Ba idinka miyay idin daynayaan? Alla subxaana wa tacaala ku gacantiisa ku abuuray Ilaahay yuu jannada ka soo saaray, ba aduu ku dayni? Marka iska ilaaliyaa lay. Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangala. Sidaad yeeli kartaa waxaa weeye meelaha dadku ay ku cibaadaysanayaan iyo masaajidda iyo meesha jameecaadku ay joogo, meelaha iyadaa joog, mar walba meelaha iyadaa joog. Yaa bani Aadama, Aadam carruurtiisiiyow, laa yaftinannakum yuusan idin imtixaanin ashaydaanu shaydaan, kamaa sidii akhraja uu bixiyey abaweykum labadiinni aabba min aljannati jannada, yanzicu xaalu siibay canhumaa labadooda libaasahumaa dharkii ay qabeen, liyuriyahumaa inuu tusiya saw-aatihimaa iyaga cawradooda. Innahu shaydaan yaraakum waynin arki, huwa isaga iyo wa qabiiluhu kooxdiisa iyo min xaysu meel laa tarawnahum idinka aydaan arkaynin. Innaa annagu jacalnaa waxaan yeelay ashayaadiina shayaadiintii awliyaaa kuwa la jira oo saaxiibo u oo garab u ah liladiina kuwii bay garab socdaan laa yuuminuuna alla aan rumaysnayn. Waidaa waqtigii facaluu ay falaan faaxishatan xumaanna, qaaluu dhihi jireen wajadnaa waxaan helay calayhaa xumaatadan aan suubinnay hadday xumaan tahay aabaa'anaa aabbayaalkanna, wallaahu Ilaahay baana amaranaa na faray bihaa xumaatadan. Ma Ilaahay baa xumaan fara? Saasay dhahayaan. Qul waxaad dhahdaa in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i xumaan. Fuxshi waxaa la yidhaha maa zaada qubxu, waxa xumaatadiisu ay aada u dheeraatay sida zinadoo kale yaa la yidhaha fuxshi. Ataquuluuna ma leedihiin cala Allaahi Ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna inaan ogeyn. Qul waxaad dhahdaa amara wuxuu faray Rabbi aniga Rabbigay bilqisti cadaalad, waaqiimuu ooga wujuuhakum wajiyaalkiina cinda kulli masjidin masaajidkii la arkaba agtiisa, wadcuuhu alla barya mukhlisiina xaalaad u kaaliyeelaysaan lahu Ilaahay addiina baryada iyo cibaadada, kamaa bada'akum siduu idinku bilaabay yaa tacuuduuna kusoo noqonaysaan markii hore laydin bilaabay. Fariiqan qayb haddaa Ilaahay uu hanuuniyey, wa fariiqan qaybna xaqa waxaa waajibay calayhim korkooda adalaalatu baadinimo. Maxaa yeelay inahum iyagu ittaqaduu waxay ka yeesheen ashayaadiina shayaadiintii bay awliyaaa saaxiiba iyo ilaahyaal ka yeesheen min duunillaahi Ilaahay sukadiisa, wayaxsabuuna waxay malaynhayeen annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay macnaa markii shay xumaana ay suubiyaan Xumaatadan iska dhaafa la dhahaan, laba shay bay la iman jireen, laba xujo. Xujada koowaad waxay dhihi jireen waxaan aabbayaashanadii dhaqankii aan ka soo gaadhnay wey. Xujada labaad waxay dhihi jireen Ilaahay baaba na faray. Maxay ahayd xumaataday suubin jireen? Nimankii kufaaru Quraysha ee Maka joogay ee nabiga uu ka dhashay, markay Kacbada dawaafahayaan waxay dhihi jireen maryihii aan ku dambaabnay Kacbada kuma dawaafayna, iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Maryaha intay iska dhigaan yay isqaawin jireen iyagoo qaawan. Haweenkuna habeenkiibay intay isqaawiyaan yay Kacbada dawaafi jireen. Waxay dhihi jireen maryahan oo dhan annagoo dambaabaynaan qabnee, ma maryahan aan ku dambaabnay? Haweenkuna habeenkii bay isqaawinayaan oy Kacbada ku wareegi jireen, ragguna maalintii buu isqaawin jiray oo Kacbada ku wareegi jireen. Markay bal ceebtay suubinhayaan iyo xumaanta markii la weydiiyana sidanaaba Ilaahayna faray dheheen, aabbayaashana sidanaa ka soo gaadhay. War Ilaahay xumaan ma faro, waxuun Ilaahay ummaddiisa ma faro ma ahe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu faraa ummaddiisa wanaag iyo waxay ku badbaadinayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay cadaalad buu idin faray, wuxuu idin faray inaad wejigiina macnaha masaajidkii la arkaba agtiisa joogtaan oo Ilaahay guryihiisa aad ku cibaadaysataan cinda kulli masjid. Macnaa Ilahay subxaana wa tacaala muusan dhihin guryaha ku cibaadaysta, salaadaha ku tukada. Ragga wuxuu yidhi masaajidda ku cibaadaysta oo ku tukada. Waxaa weeye Ilaahayna cibaadada u khaalis yeela, cibaadada u khaalis yeela. Meesha waxaa laba shardi baa ku jirta oo ay aayaddu sheegaysaa. Labada shardi waxaa weeye, shardiga koowaad ay sheegtay aayaddu waxaa weeye cibaadada aad gudanayso ee Alle u gudanayso horta waa inaad macnaa waxaa weeye shareecadii Islaamka ee Nebi Maxamed uu la yimid waa inay waafaqsan tahay. Ta labaadna waa inay Ilaahay khaalis u tahay. Ilahay waa inay u barxlaadahay, khaalis u tahay. Cibaado Ilaahay wax kale loogu dardaro, Ilaahay wuxuu lahaa meel kale la soo barbariyey, Ilaahay ma aqbalo. Cibaado aan waafaqsanayn shareecadii Nebi Maxamed loo soo dhiibayna Ilaahay ma aqbalo. Labadaas shay markii laga helay cibaadadu sax tahay. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sidii markii hore aad ku bilaabateen baad ku soo noqonaysaan. Yuxyiikum bacda mawtikum waa mid ma ahe kamaa bada'akum fi dunya kadalika tacuuduuna yowma alqiyaama axyaa. Sidaad adduunyada ku bilaabateen markaad imanayseen ma dhar baad qabtay? Maya. Waxaad ahayd kaba la'aan, waxaad ahayd guryo qab, waxaad ahayd waad qaawanayd. Intii adoo aad imani maalinta qiyaamo kaba ma qabtid oo ma gudnido. Gudmadii wax alla wixii lagaa gooyey jidhkaaga ka baxay waa lagu soo dhejiyey. Hadduu ilig kaa dhacay, iligii meeshi baa lagu soo celini. Haddii buryadii lagaa gooyey, buryadii waa laguu soo celini. Wax alla wixii laga macnaha waxaa weeye wax walba oo kaa maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kamaa bada'akum siduu idinku bilaabay. Caaisha waxay weydiisay rasuulka Ilaahayow, haddii lay dadku iyagoo qaaqaawan baa meesha la isugu imani, soo raggu haweenka ma fiirinhayaan, haweenkuna ragga ma fiirinhayaan buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi Caaishoy, meeshaa iyada ah waxa yaalla in la isfiiriyo way ka kulushahay buu yidhi. Maalintaa inuu nin gabadh fiiriyo, gabadhuna ay nin fiiriso, meeshaa ma taalla. Nin walba wuxuu taagan yahay yaa naftii, Ilaahay oo bixi, Ilaahay oo meeshan anoo nabada iga bixi. Sidaa daraaddeed nin ninka kale fiirin kara male. Ambiyadii Ilaahay ee Ilaahay uu doortay weligood dembi ka dhicin yaa mid walba wuxuu ka xishoonay inuu Ilaahay hortiisa tago. Wuxuu dhihi maanta Ilaahay waxaan weydiisani keli ah Ilaahay oo aniga. Nebi Aadam baa dhihi oo markii la dhaho war adaa dad kaloo dhan kaa farcameene, adaa Ilaahay gacantiisa kugu abuuree, kaana Ilaahay noo bari. Yuu dhihi aniga Ilaahay ma hortegi kariyo, geelna iga reebaa ka dhargayba ma yaan cunay, sidaa daraaddeed anaaba dembi ku jira, Ilaahay hadduu i bixiyo. Nabi Nuux baa loo tegi, markaasaa la dhihi adigaa abulbashari taani, aabbihii labaad baa tahay, adigaa rasuulkii u horreeyey la diray ah, Ilaahay kaana noo bari. Markaasuu wuxuu dhihi dhegaysta, he aniga su-aalaana xaq u lahayn baaban Ilaahay hadda ku hor weydiiyey. Markii wiilkiisa la halaagayo yaa wuxuu Ilaah wiilkayga maxaad ugu dartay dadka la halaagay? Su-aasha iyadoona xaq u lahayn baan Ilaahay weydiiyey, ma hortegi karin. Nabi Ibraahim baa loo imani, khaliilullaahi baa tahay, saaxiibkii Ilaahay baa tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala midku waxaana kaalay. Wuxuu dhihi aniga saddex goor baan been sheegay, sidaa daraaddeed Ilaahay maba hortegi karin. Berigii sanabka markuu jejebiyey, yaa jejebiyey markii la yidhi kanaa jejebiyey, waa kii u weynaa sanabyaalka. Markuu rabay inuu jejebiyena inii saqiimun buy waddada dhexdeeda intuu seexday yaa wuxuu yidhi waa jiranahay, meesha aad u socotaan ma gaari karin, waa jiranahay. Macnaa waxaa weeye labadaa koor waa mar markuu ka soo tegey Ciraaq ee uu Masar soo marhayeyna, boqor jaa'ir oo daalim aho haweenka ragga ka xooga islaantiisii Saara ahayd oo la socotay uu soo maray. Markaasaa la yidhi islaantan maxay kuu tahay? Waa walaashay buu yidhi. Walaashii way bato xagga diintay walaal kala tahay, laakiin muusan dhihin waa xaaskayga. Saddexdaa koor baa been sheego, aniga Ilaahay ma hortegi kari buu dhihi. Nabi Muuse loo imano, waxaa la dhihi wax uu toos ula hadlay Ilaahay, adigii Nabi Maxamed baa toos baa lagula hadlay, adoo turjumaano jirin buu Ilaahay kaliimullahi baa leeyahay, Ilaahay baa la hadlay.
Marka kaale wuxuu dhihi aniga naf Ilaahay uusan dhihin goo yaaba gooyeyba oon dilay, ma hortegi karin. Nabi Ciisa loo imani, war ani waaba la caabudu dhihi, anaaba Ilaah aan la ii caabuday oo meelaha ku baxsanayaan ogeyn wax Ilaahay. Markaa kabacdi Nabi Maxamed baa dhihi alyawma yawmi, maanta waa maalintaydii, anaa iskale midda. Nabi Maxamed keliya aan ku dhiirani inuu Ilaahay hortiisa tago oo intuu carshiga hortiisa tago ku sujuudo, Ilaahay uu ducooyin badan baryo, Ilaahay uu baryo, yaa la dhihi madaxa kor u qaad, madaxa irfac was'al tucda washfac tushfac, macnaa madaxa kor u qaad, weydiiso waa lagu siinay, shafeeco qaad. Markaasuu ummatii ummatii, Nabi Maxamed markaasuu dhahaya ummadeeda ku balaaya ku dhacday unbaa shafeecadaa ka qabay. Marka waxaa leeyahay shafeecada Nabi Maxamed xataa gaaladu way ka faa'iidaysani. Marka u horreeya wuxuu dhihi Ilaahay dadkan kala dir meeshan uun tubane qoraxdu gubtay ee baaba'ee dhiidka ka soo baxay jirkooda, qaar wuxuu u qabani dhurbada, qaar bawdyadu u qabani, qaar xuggu u qabani, qaar wuxuu u qabani garbaha, qaar wuuba liqiba oo afku gaadhi dhiidkii madaxaa ka soo baxee buray. Yaa marka waxaa Ilaahay dadka kala dir. Taa iyadaa gaal iyo muslimiinta iyo munaafiqiintuba way ka faa'iidaysani, laakiin midda cadaabka lagaga badbaadahayo jannada lagu aadayo waa kala dhahay ka ummadaada soo maray yuu marani dadkii salaada tukan jiray xubnahooda wada dhalaalahayay buu soo marani nabigu. Marka waxaa weeye xubnahaaga haddii aad calaa salaada markaad tukanaysay weysaysanayso, weysadu ay dhalaalaysa, in alla intii kuga in xataa dadka naarta gale ee dembi kabaa'ira iyagoo ku jira oo muslimiin ah, waxaa weeye naarta la geynayo dembigii laga soo dhaqahayo ay galeen ee ka toobadkeenin, intii ay ka weysaysan jireen ee biyaha marin jireen dabkaa isaga ee lagu dhex tuuray kama gubahayo. Meel weysa ay bartay dab ma maro sideedaba. Meel dab Ilaahay nin Ilaahay daraaddii u sujuuday, wejigii Ilaahay daraaddii dhulka uu u dhigay lama gubahayo. Meelaha kale baa laga gugubi, markii lasoo gugubana waa laga soo bixini, markuu ka dhamaado wixii isaga waadi laya waadi uraxma oo jannada ku yaalla yaa la bakhuurini, waxaa la wixii jirkiisa ka gubtay baa fuufi, sida geeduhu ay u fufaan oo kale u fufi, hilibkii madoobaa baa fuuli. Markaa kabacdi baa jannada la geyni. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taasu ka warramaya. Waidaa facaluu markay falaan faaxishatan xumaan, qaaluu waxay dhahayaan wajadnaa waxaan helnay calayhaa faaxishadan ama xumaatadan aabaa'anaa abbayaalkana, wallaahu Ilaahay baana amaranaa na faray bihaa xumaatadan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, in Allaha Ilaahay laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i xumaan. Ataquuluuna maleediin cala Allahi Ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna idnaan ogeyn. Qul waxaad dhahdaa amara wuxuu faray Rabbi aniga Rabbigay bilqisti cadaalad, waaqiimuu ooga wujuuhakum wajiyaalkiina tukada weeye cinda kulli masjidin masaajid kasta agtiisa, wadcuuhu barya mukhlisiina xaalatihi kuwii u keliyeelahaya lahu lilaahi addiina baryada iyo cibaadada, kamaa bada'akum siduu idinku bilaabay yaa tacuuduuna kusoo noqon doontaan. Fariiqan qayb hadaa waa hanuunay, Ilahay waa hanuuniyey, wa fariiqan qaybna xaqa waxaa waajibay calayhim korkooda adalaalatu baadinimo. Maxay ku muteen? Inahum iyagu ittakhaduu waxay yeesheen ay shayaadiina shayaadiintii yay awliyaa ilaahyaal ka dhigteen min duuni illahi ilaahay sukadiisa, wayaxsabuuna waxay malaynhayeen annahum iyagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiin. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiyey, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna cinda kulli masjidin masaajidka taagtiisa, wa kuluu cuna oo washrabuu cabba, walaa tusrifuuha xadgudbina cuntada iyo cabitaanka ha ku xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan macnaha waxaa weeye masaajidka Ilaahay markaad tegaysaan, masaajidda Ilaahay aad tegaysaan, maryahaaga quruxsan ee nadiifta ah qaata, ama dawaaf u soco ama salaad u soco, wax alla wixii quruxsan ood leedahay. Welibana nabigeenu axaadiis badan buu ku sheegay ina afdala allibaas albayaad buu yidhi, dharka waxaa ugu fiican guryaha Ilaahay lala aado kuwa cadcad. Maxaa yeelay kuwa cadcad waa kafantiinuu yidhi, maalinta dadkiina mawdkee dhintayna kuwa cadcad ku kanfa. Idinkana waxaa weeye masaajidda markaad aadaysaan qamiisada haddaad 10 qamiis qabto waxaa ugu fiican qamiiska cad. Baalkan indha kuulka la yidhaahana nabigu wuxuu yidhi indhaha marsada. Indha kuulka ma aha qad baalkan xune haweenka qaarkood ay suubiyaan oo waa maxay macnaa badriga intay kala fujiyaan waxa madoow ee ku jiray inta marsadaan, taa lama rabo. Bahal indha kuul la yidhaahaa jira, kuxli la yidhaha, kuxli oo indha kuula. Bahalkaa isaga xirimahan la mariyana wuu soo bixiyaa oo timuhuu badiyaa, Indhahana qoridaafka iyo waxa ku dhex wareegu ka ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed haweenka keliya inay marsadaan maahe, sunno weeye ragguna inuu marsado. Taa iyada waxaa weeye macnaa maalka iyada inay marsadaan. Nabiguna wuxuu leeyahay dharka kuwa cadcad xidha, macnaa calaykum bithiyaabi falbisuuha fa innahu adharu wa adyabu. Wey dadka idinka dhintayna dhar madow iyo waxyaalaha ku kafine, kuwa cadcad macnaa waxaa weeye macnaa ku kafa. Waxna cuna waxna caba, ha kuna xadgudbina. Kul maa shiita walbis, macnaa waxaa weeye Cabaas wuxuu yidhi kul maa shiita walbis maa shiita. Macnaa waxaa weeye war haddii Alla uu yidhi wax cun waxna cab, axala Allahu alakla washurba, Ilahay baa xalaaleeyey. Macnaha kuwa xalaasha amaha qaar bay dheheen ee waxaa weeye wax xaaraana inaad cunto. Qaarna waxay dheheen meehee, caloosha bini aadamkaa la rabaa saddex in loo qaybiyo. Wuxuu leeyahay nabigeenu maa mala'a ibnu aadama wicaa'an sharan min badnihi buu yidhi. Ruuxa bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan oo ka xumaan badan calooshiisa. Lama raba caloosha in la buuxiyo. Caloosha wuxuu yidhi nabigeenu saddex u qaybiya. Waxaa weeye caloosha thuluth ka mida cunto geliya, thuluth ka midana cabitaan geliya, thuluth ka midana ka neefsada. Oo waxbaa ku saddexdaa shay baa laga rabaa ruuxa bini aadamka. Ana waxaa weeye ayaa laga rabaa caloosha iyada. Ina min asarafi an taakula kula ma ishtahayt. Xadgudubka waxaaba ka mida wax alla waxaad dabacdo inaad cunto, lama rabo. Wuxuu leeyahay nabigeenu waxaad cuntaa waxaa macnaa waxaa weeye waxay wax alla wixii aad dabacdo dhan haddaad cunto xadgudubkay ka mid tahay. Qolana waxay leedahay xadgudubka meesha laga sheegaya waxaa weeye shay aan Ilaahay kuu xallilin haddaad cunto xadgudub buu ka yahay. Laakiin shayga xalaasha ah laftiisa layskaga wadi intaad cuntadii inta keed cabitaanka xageed marini, xageed ka neebsan, dhawaan cuntadii baa igu soo gadoontay, intaad iska badisa adiga baa iska badiyey waad neebsan laadahay. Lama rabo. Waxaa la rabaa caloosha inaad qaybna cunto ugu talagasho, qaybna cabitaan ugu talagasho, weliba dibu nabawi. Cuntada markaad cunayso, Soomaalidu waxay suubisaa cuntada markaad cunayso biyahana waa la ka badaa, lama ogola. Nabigu dibigiisa maaha cuntada intaad cunto markaad dhammaysa kabacdi ood ka farxato ood ka istaagto oo weliba daqiiqada aad joogto, markaa iyadaa biyaha cab. Laakiin haddii aan la arko maxaa weye quwadaada iyo xididadaada iyo waxaagoo dhan baa hoos u dhici markaad cuntada cunaysa haddaad biyaha kabato, ii dhibaa ka badan, biyaha waa igu taagay, bariiska waa igu taagani, lama rabo. Waxaa la rabaa markaad cuntada dhammaysata kabacdi ood cuntood bogto sheekada iyada, markaa iyadaa biyaha cabaysaa iyo wixii aad cabaysaba. Yaa bani aadama, Aadam caruurtiisiyey, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina cinda kulli masjidin, masaajid kasta agtiisa. Wa kuluu cuna oo washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba oo cuntada iska badiya. Qul waxaad dhahdaa man xarama, man xarama ninkii xarima, man axadkeebaa xarama xarimay ziinat Allaahi Ilaahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja wuu soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, iyo watayibaati waxyaalaha wanaagsan oo min arisqi waxa la siiyey cuntada ka mida. Qul waxaad dhahdaa hiya taasu liladiina kuwii baa iskale aamanuu alla rumeeyey filxayaati noloshii addunyaa oo dhoweyn, khaalisatan xaalay tahay mid keli ah oo keli iyaga u ah yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Kadalika sidaasaan nufasilu caddaynaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin dad yaclamuuna wax macnaa dad wax garanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay raddan calaa man calaa shay xalaala, gaaladu waxyaalo xalaalo Ilaahay u baneeyo xoolahooda ka mida yay dhaheen kan sana baale lama cuni karo, lama raran karo, lama maali karo. Yaa idin yidhi baa la yidhi waxa Ilaahay idin xalaaleeyey cabitaankiisa ama cunitaankiisa ama xidhashadiisa iska xarimayaa idinku yidhi? Waad garanaysaan Cabdullaahi ibnu Mascuud, saxaabigii la dhahay qiimaha badnaa, yaa bahasha candhada xoolaha leeyahay. Candha xoola hadda adi ma cuni lahayd Soomaaliya haddaad tahay? Candhada xoolaha ama saca candhadiisa soo go'day ama neefka riyaha candhadiisa la soo gooyey, yaa macnaha waxaa weeye yay cuna, macnaha yaa intuu cusbo soo qaatay oo la kariyey bay cunahayeen. Nin baa xaggoo kale marka fadhiistay, markaasuu ku yidhi miyaa jira tahay? Markaasuu yidhi maya. Ma sooma tahay? Maya. Ma cuntada dala cuntid? Ani candha ma cuni buu yidhi. Waa ka dhaartay candha inaan ikfur biyamiinika buu yidhi. War waxaa shaydaan baa kugu sheekeeye, kaale cuntada waa xalaale nala cun buu ku yidhi. Marka shay hebel ma cuni waad ka yaqisan kartaa. Nabigu baasha baa salugalayda layahay uu ka yaqisaday, laakiin waa xalaal, laakiin dadka kamuusan reebin. Sawaad baa loogu keenay iyadoo baasha annaga aan dhahno meel Soomaalida ka keentay markii waa naag, waa jin, naag, jin naagti meel Soomaali wax walba iska sheegta. Xagay ku arkeen jin iyo naag isqaba? Marka Waxaa weeye baashaa iyada ah nabigii waa loo keenay hilibkeeda, laakiin muusa cunin isaga, laakiin kamuusa reebin dadku inay cunaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha yaa idinku yidhi waxyaalaha Ilaahay idin xallilay iska xarima ee wanaagsan? Waxa la cunahayo waxaa weeye waxaa iskale dadka mu'miniinta ah, laakiin gaaladuna way la cibrin kartaa adduunyada markay joogaan oo wayba la cunaan, laakiin aakhare markii la gaadho, khaalisatan yowma alqiyaama buyi, waxaa keli u leh nin gaalo haddee cunto ma cunayo aakhara, cabitaanna ma cabahayo. Wax alla waxa aakhara laga cuno oo dhan ninka muuminka Ilahay rumeeyaa iskale. Gaal muxuu cuni? Shajaratu zaquum iyo mililka naar ka dareeriyo malaxda ka qulqusha, waxaasaa gaal cuntadiisa iyo gaal iyo munaafiq. Laakiin ninka muuminka unbaa loogu talagalay. Waxaa la leeyahay haddayna adduunyada nin mu'mina joogin, wax Ilaahay rumeeyeyba hadduusan jirin adduunyada, nin gaala biyaba lagama waraabiyeen. Waxa ay gaaladan aad arkaysa hadda annaga nagu kibirsanay meel laga istaaga lalayahay ee baqbaqdoodii taraab loo kari laayahay, waxa ay cunahayaan iyo waxa ay ku kibreenba dadka muslimiinta ee Minnesota jooga ee masaakiinta ee ehlu khayrka, kuwa iyagana lagu irsaaqaya oo ay wax ku cunayaan, kuwa iyaga haddii laga dhex waayo hataa risqi lama siinayo. Low kaanat iddunya tazilu cinda Allahi jala, haddii adduunyada macnaha uu isku waalahayo wax kale ka dhigayo, garab kale caba hadday dhan tahay Ilahay agtiisa nin gaalu galaas biyaaba kama cabeen. Waxa wax lagu waraabiyo, waxa wax lagu siiyo, waxa cuntada ku cunaan, waxay caafimaadka ku heleen waa dadka mu'miniinta ee dhex jooga daraaddeed bay ku heleen. Adduunyada saasaa loogu wada cuni, aakhara laakiin markii la tago gaal waxba kuma le iyo gaalla jireen iyo munaafiq toona waxba kuma le, mu'minka keliya iskale. Qul waxaa dhahdaa man xarama, yaa xarimay ziinat Allaahi, Ilaahay quruxdiisa, allatii taasoo akhraja uu soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, iyo watayibaati waxyaalaha wanaagsan oo min arisqi risqiga ka mida. Qul waxaa dhahdaa liladiina hiya iyadu liladiina kuwii baa iskale aamanuu alla rumeeyey filxayaati noloshii dhexdeeda addunya oo dhoweyn, iyagaa sabab u ah, khaalisatan xaalay tahay mid keliya yowma alqiyaamati maalinta yowma alqiyaama. Kadalika sidaasaa nufasilu caddaynaynaa al aayaati aayaadkii liqowmin dad yaclamuuna wax og. Qul waxaa dhahdaa inamaa in kalebe rabbi xarama wuxuu xarimay rabbi aniga rabbigay alfawaaxisha zinada, maa dahara wixii muuqday minhaa iyada iyo wamaa badana waxa qarsoon, waalithma dembiguu xarimay, waalbaqya dulankuu xarimay, bikayri lxaqi xaq keyrkii ruux bini aadan inaad dulmiso, wa an tushrikuu inaad u shariig yeelashaan Ilaahay buu xarimay, bilaahi Ilaahay maa shay inaad la wadaajisaan lam yunazil uusan soo dejinin bihi isaga suldaanan xujo, wa an taquuluu inaad dhahdaan buu xarimay cala Allaahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaydaan ogeen. Meeqa shay baan meesha ka sheegnay oo Ilaahay uu xarimay? Midka koowaada Ilaahay uu sheegay waxaa weeye, Ilaahay wuxuu xarimay fuxshiga. Fuxshi waxaa la yidhaha waxay zinadu ugu horeyso, teeda qarsoon iyo teeda muuqataba, dembigaa isaga ee faaxishada la yidhaha. Teeda qarsoon maxaa ka mid a? Gabadha reerahooda ay joogaan ama isduqda reerahooda joogaan ama garoobta reerkooda jooga ee hoosta laga nikaxsanayaa ka mid a. Qodba siraaxa midda la nikaxsanaya waa zinada qarsoon. Maxaa yeelay gabadha islaantanu hadday 90 jir tahay weli la-aan maba nikaxsato. Waa in weli loo helaa, wax nikaaxa waa in la helaa, waa in aabbaheed la helaa, awowgeed la helaa, adeerkeed la helaa, walaalkeed la helaa, ilaa adeerkeed la helaa. Intaba haddii la waayo, hadday islaam weyn tahay carruur dhashay, wiilkeedaa nikaax. Wiilka iyadu Anas binu Malik radia Allahu canhu, islaant hooyadii markay rabtay nin inay guursato, nabigu muxuu ku yidhi? Kax hooyadaa nin u guuri buu yidhi. Isagaa u guuriyey hooyadii. Marka waxa weeye waa haddii ruux kale la waayo oo calaa dadkii walaayada lahaa ah. Haddii waxaasoo dhan la waayo, yaa weli u noqoni? Sheekha meesha jooga iyo qaadigaa weli u noqoni. Alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibuhu buu yidhi nabigu. Marka waxbaa ninka waa islaam wey sidaas ku dhowran, duqdoo gabowday waa kan waa dee tan horeyba u badatay, horey baa tiri Ilaahu bay 90 jir noqoto oy qutubo wadato, lamaba nikaaxi karaba, maba macquulba maba ahaba. Maxaa yeele waxay iyadu leedahay, islaamtu waxay leedahay meherka la magacaabahaya iyadaa iskale, aabbuhu shaqa kuma leh. Laakiin nikaaxa waxaa iskale wilaayada, waxaa iskale weligeedaa iskale inuu gabadha iyadaa nikaaxo. Noocii dooni baa yaa xagay u badan tahay gabdhaha iyo garoobka kala bara oo garoobkana iska nikaaxsada, gabadhana dadkeeda weydiista ma jirto. Gabadha lafteeda marka waxaa fiican marka la nikaaxayo in idan la weydiiyo oo la dhaho aabba nin baa kugu nikaaxaya. Gabadha haddayna maslaxadeeda gaadhin, kutubta fiqhu waxay dhahaan maslaxadii loogu talagalay gabadha haddayna gaadhin waa maxay?
Haddaa qabsata cashar bayna gaadhin, way ka yartay, waa cunug yar. Nin baad rabtaa inaad ku darto, weli mujbira waxaa noqon karaa aabbaheed keliya. Nin ayna raalli ka ahayn cunugtaa yar uu ku nikaaxi karaa. Laakiin gabadhu markay baaluqday caqli yeelato, in la weydiiyo wey aabbaheed inuu la tashado oo uu dhaho, aabba, nin baa kugu dari rabaa, raalli ma ka tahay? Haddayna raalli ka ahayn, nikaaxu ma soconayo, waxba ma soconayo. Iska weji weji gabadh baaluqday oo weynaatay oo 18 iyo 20 gaadhay, weligeed waa inuu weydiiyo u dhaho, aabba, nin baa kugu dari rabaa, raalli ma ka tahay? Oo raalligeeda la keliya. Maxaa yeelay waxayna raalli ku ahayn in lagu jujuubo ma aha oo lagu qasbo ma aha. Alle subxaana wa tacaala marka walaayada kow, aabbaha hadduu ku dhaho islaantaad qabto fur, adoo jecel, maxaad yeeli? Waad furi, sababtoo ah gabadha islaam waad heli, aabba ma heli. Cumar bin Khadaab wiilkiisii Cabdullaahi bin Cumar yaa gabadh uu aada u jeclaa, yuu aabbihii ku yidhi, tan reerkayga ma soo gashee, fur. Aabba, gabadhan waan jeclahay. War haddaad jeceshahay bay 100 goor jeclaa, fur buu yidhi. Arrintii iyadahayd bay isku qabsaday, ma furhay. Nabigaa loola yimi, muxuu ku yidhi aabbaha? Fur, fur buu ku yidhi gabadha. Maxaa gabadh waad heli, aabba xaggeed ka heli ku yidhi? Aabba labaad baad ku dhali. Sidaa daraaddeed waaliga waalidka hadalkiisa in la qiimeeyo. Hadda haddii gabadhi iyo ay isyaro qabtaan, weliga odayga ama aabbaheed ama waxaaba hadda socotaba, gabadhii iyo hadday dadkii dhalay hadday isqabtaan, gabadhi iyo waxaa la dhihi reerkayga ma rabo. Wiilkii baaba la coloobi, odaygii buu la coloobi, ama habartii hooyadii ahayd buu la coloobi. Wuxuu dhihi ilmahayga reerkayga maba arki karaan. Yaa ku yidhi waxaas? See loola coloobaa waalid? Waalid xaggee laga sababtaad adduunyada ku timid baaba iyaga ah. Islaantu inay ku raalli geliso, ay ku xaq dhowrto, iyadaa janno ku tegi. Adigana inaad xaq dhowrto waalidkaagaa janno ku tegi. Marka waxaa la rabaa in waalidka xaqiisa wax walba laga hormariyo. Xaqa Ilaahay keliya ka horreeya waalidka. Xaqa labaad ee adduunyada yaalla markii Ilaahay laga soo tago, xaqa labaad waa labada waalida ku dhashay. Qul waxaad dhahdaa, inamaa in kalebe xarama wuxuu xarimay Rabbigay alfawaaxisha, waxa xunxun oo zinadu ugu horeyso, maa dahara wixii muuqda minhaa iyaga iyo maa badana wixii qarsoonba, walithma dembigana wuu xarimay, walbaqya dulmiga. Baqyiga waxaa la yidhaahaa, ithmi iyo baqyi waxay kala yihiin. Ithmi waa dembi adiga aad naftaada ka gashay, laakiin baqyigu waa dembi aad ruux kale ka gashay. Walbaqya dulmiga bikayri lxaqi, xaq qayrkii ah, Ilaahay waa idinka xarimay. Wa an tushrikuu inaad shariig yeeshaan billaahi Ilaahay maa lam yunazil wuxuusan soo dejirin bihi maaga suldaanan xujana, wuu idinka xarimay. Wa an taquuluu inaad dhahdaan cala Allahi Ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna inaan ogeyna, waa idinka xarimay. Intaasoo dhan. Walikulli ummatin, ummaddii la arkaba, ajalun waqti bay leedahay. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaada ajaluhum, muddadii loogu talagalay, laa yastaakhiruuna kama dib maraan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Yaa bani Aadama, Aadan caruurtiisiyey, imaa ya'tiyanakum, in ya'tiyanakum, in iyo maa la isku dhuftay weeye. Imaa markaad aragto in weeye, ima maada waa iska dhaafi. Imaa ya'tiyanakum, in ya'tiyanakum hadduu idin yimaado rusulun rusul oo minkum idinka idinka mida, yaqusuuna warramahaya calaykum korkiina akhrinhaya aayaati aniga aayaadkayga, faman ittaqaa ninka cabsada oo wa aslaxa wanaag fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwii murgaa. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa annaga aayaadkanaga oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadkii inay dhegaystaan, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari, naarta dadkeeda wey, hum iyagu fiiha naartii khaaliduuna kuwii ku waarahaya wey. Dadka bini aadanka ajal iyo cimri baa loogu talagalay, wakti buu Ilaahay u qadaray. Waktiga iyadaa markuu yimaado saacadda kama dibanaysid kamana hormaraysid. Waktigii lagugu talagalay yaa bani aadam waa la isoo bixin doonaa. Marka waxaa weeye haddii Ilaahay uu rusul macnaa haddii rusul idiin timaado idinka warramaya in la idin soo bixini, inaad Ilaahay hortegi doontaan, rususha iyagaa ninka markay waxay idiin sheegto ninka qaato Ilaahay ka cabsada, wanaagna la yimaado, waxyaalaha laga xarimay iska dheereeya, wixii wanaag oo laga rabayna la yimaada, maalinta ay dadku cabsanayaan ma cabsado, ma wixii uu ka soo tegay oo dad iyo dadkiisa ahaana uma murgo, Ilaahay baa ilaalini. Ruuxa bini aadamka ee mu'minka markuu adduunyada ka tago, ilmo yar yar hadduu ka tago, Ilaahay xaggiisaa laga ilaalini. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, isweynaysiiye, xaqa diidayna naar bay ku xaroonayaan, weliba way ku waalahayaan oo lagama soo bixinayo wey. Amar Ilaahay ninkii qaadan waaye oo Ilaahay ku kufriyey oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansami waaye, cadaab baa guri oo lagu gubayaa. Walikulli ummatin, ummaddii la arkaba, ajalun waxay leedahay waqti. Fa idaa waqtigii jaa u yimaado Ajaluhum muddadoodu laa yastaakhiruuna kama dibaraan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna kamana hormaraan. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyey, imaa ya'tiyanakum, in ya'tiyanakum hadduu yimaado rusulun rusul lasoo diray oo minkum idinka idinka mida, yaqusuuna warramahaya calaykum aayaatii aniga aayaadkayga idinka, faman ittaqaa ninka cabsada wa aslaxa wanaag fala, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahani, walaa hum mana ahani yaxzanuuna kuwa murga. Waladiina wixii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga, wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadkii inay dhegaystaanna, ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari, naarta dadkeeda wey, hum iyagu fiiha naartii khaaliduuna kuwii kuwaanhaya wey. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiba been, aw kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwa tilmaantaana yanaaluhum waxaa gaari doona nasiibuhum iyaga qaybtooda wixii loogu talagalay min alkitaabi kitaabka, xataa idaa waqtigii jaaءad ay timaado hum iyaga rusulunaa malaa'igtanadii, yatawafawnahu xaalay oofsanayaan ay nafta ka qaadahayaan, qaaluu waxay dhahayaan aynamaa shaygii xaggee buu ahaaday kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda ama u yeedha min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, war waxaad caabudi jirteen xaggee aadeen? Qaaluu waxay dhahayaan dalluu way naga dhumeen cannaa annaga, wa shahiduu waxay qirahayaan calaa anfusihim iyaga naftooda korkeeda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa alla ku kufriyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa yaa ka dulmi badan nin ilaahay been ku been abuurtay. Ilahay wuxuu canaa sheegin ninka dhaha manaa kuwa gaaladaa lagu wadaa xoolaha qaar ka mida iska xarimahaya eena ilaahay baa yidhi hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina, macnaha kanna sanamkanagaa leh, kanna ilaahay baa leh, xoolihii qaar ka midana iska xarimahaya. Nin ilaahay ku been abuurtay yaa ka dembi badan oo ka dulmi badan ma jira wey. Ama ilaahay aayaadkiisu markay u yimaadeen beeniyey oo qaadan waaye. Ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum, nasiibkooda kuwa ilaahay beeniyey nasiibkoodu muxuu yahay? Wejiyaalkoodaa la madoobayni wey, wejigoodaa maalinta qiyaama nuurkiiyo iftiinkaa laga qaadi. Nin walba wixii uu la yimid ee camalaha hor yaalla, kitaabkiisa wixii ku qoraa, ruux walba horta muddadii loogu talagalay wuu dhammaysan, camalkii loogu talagalayna wuu camalkii ilaah hore wuu la iman, cimrigiisana wuu dhammaysan, risqigiisana wuu cuni. Laakiin waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala baa la hortegey. Markay malaa'igtu u timaado iyagoo nafta ka qaadi rabto, waxay dhahayaan oo malaa'igtii loo soo diro, war wixii aad caabudi jirteen ilaahay sukadiisa xaggay aadeen? Way naga dhumayn bay dhahayaan, meelay jiraan ma ogin. Maalinta iyadaa waxay qirahayaan inay gaalo ahaayeen oo amarka ilaahay ay diideen oo ayna naf iyagaa qirahaya. Calaa waxaa weeye meel wax lagu diidaba maaha, ilahay hortiisa miyaa wax lagu diidi karaa? Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuuna mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba shadiida bima kaanuu yakfuruuna. Calaa waman kafara falaa yaxzunka kufruh ilayna marjicuhum fanunabi'uhum bima camiluu. Aayaadkaasaa la mida aayaddan. Macnaa Ilahi subxaana wa tacaala yaa loo noqon doonaa, nin walbana waxa uu la yimid ee adduunyada kula yimid baa laga abaalmarin doonaa. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi ilaahay korkiisa kadiba been, aw kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwa yanaaluhum way gaari doonaan nasiibuhum iyaga qaybtooda min alkitaabi kitaabka wixii acmaasha ahaa u qoraabaa la geeyey. Hadday ilaahay amarkiisa ayna qaadanin wejiyaalkoodaa la madoobeyn. Xataa idaa waqtigii jaaad ay timaado hum iyaga rusulunaa rusushannada, yatawafawnahum xaalay oofsanayaan, qaaluu waxay dhahayaan, rusushii baa dhahaysa, waa malaa'igtaa lagu wadaa rususha, ayna xaggee buu ahaaday baladii kii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwii u yeedha ama caabuda min duuni illahi ilahay sukadiisa? Qaaluu waxay dhahayaan dalluu way dhumeen cannaa annaga, wa shahiduu way qireen calaa anfusihim iyaga naftooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa alla ku kufriya. Qaala ilaahay wuxuu dhihi udkhuluu gala fii umamin maca umamin ummado macood gala qad khala tagtay min qablikum hortiina oo min aljinni jinniya iyo wanaas walinsi insi ah. Xaggee gelahayaan? Fi naari naarta gala. Kuwa badanoo idinka horreeyaa naarta ku xalaysane, kuwaa ku biira. Kulamaa indhaloo dakhalad ay gasho ummatun koox ama qolo, lacanad waxay lacanadii ukhtahaa walaalaheed, xataa idaa daarakuu markay ku kulmaan fiihaa naarta dhexdeeda jamiican dhammaan, qaalad waxay dhahayaan ukhraahum kuwii dambeeyey liuulaahum kuwii horreeye naarta ugu horreeyey odayaasha ahaa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwanu adalluunaa wayna dhumiyeen ee faatihim sii cadaaban cadaab dicfan laalaab min annaari naarta.
Qaala Ilaahay wuxuu dhihi likullin kula arko dicfun laablaab baa u sugnaaday, nin balba wixii loogu talagalay baa la siini, walaakiin lagu noqoya laa taclamuuna ma ogid. Markii sidaa la dhaho ay kuwana dhahaan Ilaahay oo cadaabka laba raab uga dhig, maxaa yeele iyagaana baadiyeeyey. Waa kuwa iyaguna way isdifaacayaan. Wa qaalad waxay dhahayaan uulaahum kuwii horreeyey liukhraahum kuwii dambeeyey, famaa kaana idinma sugnaanin lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin karaamo iyo wanaag, wax aadna dheertiin ma leh, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa bisababi maa shay sababtiisa kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada. Is-eed baa la yidhaha, qolaba qolada kale eedi. Maalinta qiyaama markii la tago Ilaahay wuxuu dhihi naarta ku xarooda idinka iyo kuwa idinla midkaaba, nin walba ninkii la midka ahaa buu la imani. Markii naarta la isugu wada geeyey waxay dhahayaan qolaba qoladan, Ilaahay oo qoladanaana baabi'isay, ee Ilaahay oo cadaabka laba raab uga dhig. Nin walba intuu mudan yahay cadaabka la siin baa lagu yidhi, waa loo laalaabi, laakiin idinka ma garanaysaan. Kuwa wax baadiyeeyeen ee dadka xaqa ka hortaagnaayeen way ka cadaab badan yihiin kuwa kale ee taabic la raacay labadooda labadaba, laakiin cadaab baaban meel qabow lahayn, cadaab baaban meel fiican lahayn, cadaab baaban meel aclaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdi alqowl yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniina. War idinka haddaydaan ahayn balaaya idinku dhacday, idinkaa xaqii naga hor istaagay. Kuwa iyaga ah ee macnaha waxaa weeye horseedayaasha ee madaxda ahaayeen cadaabkooda Ilahay muxuu ku sheegay? Aayad muxuu ku sheegay? Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban buu yidhi. Cadaab baan u kordhinaynaa. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, culayskoodii culays kalaan ugu daraynaa buu Ilaahay yidhi oo cadaab ah. Macnaha waa kuwa dadka horka xaqana ka hortaagnaayeen ee ummaddana baadiyeynhayeen ee hortaagnaayeen sida Abijahal oo kale iyo wixii la midka, kuwa iyaga cadaabka waa loo laalaabi, Ilahi subxana wa tacala waa u kordhinayaa, laakiin cadaab baaban meel qabow lahayn. Maxaa yeelay cadaabka wuxuu sheegay ruuxa ugu yaree bini aadamka la cadaabo. Nabigu wuxuu sheegay laba dhimbilood baa la dhihi labada lugood u saara cidhibta, labada cidhbood, labadaa dhimbilood mid ka mida haddii adduunyada la keeni lahaa, waxa geed ku yaalla iyo waxa cunto ee taalla iyo waxa dhagax yaalla kulli way dhalaali lahaayeenba. Waa ruuxa ugu yar ee bini aadan ee cadaab la geeyaba sideedaba kaasaa ugu yar. Waa laba dhimbilood baa la dhihi labada cidhbood saar, markaasuu madaxiisu buri, maskaxdiisaa madaxa ka boodi, sida bamku uu qarxu madaxu u qarxi, madaxii baa qarxi. Marka labada lugood ee bahasha waa ninka ugu yar ee cadaab la geeyey, Ilahay baa ka magan galnay. Qaala wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin maca umamin ummado macood qad khala tagtay min qablihim hortooda, min qablikum idinka hortiina, oo min aljinni jinni iyo walinsi insi fi naari naarta gala. Kulamaa inaloo dakhalad ay gasho ummatun koox lacanad waxay lacanadii ukhtaha walaasheed, xataa idaa daarakuu markay kulmaan fiiha naarta dhexdeeda jamiican dhammaan, qaalad waxay dhihi ukhraahum kuwii dambeeyey liuulaahum kuwii horreeyey, waxay ku dhahayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwana adaluunaa na baadiyeeye, faaatihim sii cadaaban cadaab dicfan laallaa min annaari. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi likullin kula arko dicfun wax ku filan buu leeyahay oo balaablaaba, walaakin lagu noqoya laa taclamuuna ma ogidin. Wa qaalad waxay dhaheen uulaahum kuwii horreeyey liukhraahum kuwii dambeeyey, famaa kaana ilma sugnaanin lakum idinka calaynaa korkiina calaynaa korkanaga min fadlin karaamo iyo waxaadna dheertiin ma leh, isku mid baan dhahay annaga labadeennuba cadaab baa ku jira. Ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa bisababi maa shay sababtiina ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada. Ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga beeniyey buu Ilaahay, oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadkii inay dhegaysaan, laa tuftaxu looma furo lahum iyaga abwaabu samaa'i samada iyo ridaheeda, walaa yadkhuluuna mana galaan aljannata janno xataa yarija ilaa uu ka galo aljamalu ritigi fii sabi alkhiyaadi irbadda duleelkeeda, irbadda maryaha lagu tasho duleelkeeda. Neef geelu ma geli karaa sida uusan neef geela duleelka irbad ma taqaanaa tee waay shindhaano shindhaano dadka tan dadka lagu duro ma aha, midan maryaha lagu tashay daba yar soo dabada kama duleesho, duleelkaa isaga neef geela ma geli karaa? Ma geli karo. Siduusan neef geela duleelkaa u geli karin yay kuwana xaaraan uga tahay inay jannada galaan. Kadalika sidaasaa najzi abaal marinaynaa almujrimiina kuwa qaswadayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama naarta jahannama layahay mihaadun gogol.
Wa min fawqihim, korkoodana waxaa ahaaday ghawaashin, dabool. Wakadalika, sidaa unbaa najzi abaal marinaynaa aldaalimiina, kuwa xadgudbay amarka Ilaahay jabiyey. Ilahay wuxuu leeyahay: laa tuftaxu lahum abwaabu samaa. Kuwa Ilaahay amarkiisa diiday, aayaadka Ilaahay qaadan waaye, albaabada samada looma furo. Macnaa camal wanaagsan oo laga qaadi oo samada la geyni male. Ruuxa bini aadamka waxaa laga qaadaa horta hadalka wanaagsan ee kaa soo baxa iyo camalka wanaagsan ee la timid baa Ilaahay loo kor yeelaa. Ilayhi yascadu alkelimu ayib waalcamalu saalix. Hadalka wanaagsan ee kaa soo baxay iyo camalka wanaagsan ee la timid Allah loo gudbiyaa. Gaalba hadal wanaagsan baa ka soo baxa, munaafiq ba hadal wanaagsan baa ka soo baxa, camal wanaagsanna kama soo baxo. Waxba lama korye horta, waxba lagama koryeelayo. Waxaa sii dheer xadiid, laba xadiid baa inta ku jirta oo iska macnaa midna ka hadlaysa gaalka aayaddan marka macnaa lasoo qaado, midna ka hadlaysa ninka muuminka. Macnaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markuu ninka muuminkaa ka hadlayay, wuxuu yidhi markay adduunyadu ka dhammaata ninka mu'minka oo aakharo uu qaabilu, yidhi aakharo samada waxaa ka soo degaya malaa'ig wejiyaalkoodu uu dhalaalahayo, wejiyaalkooda aad mooduu yidhi qoraxda oo kale, qoraxda. Waxay wataan kafan ay kala yimaadeen jannada iyo sariir ay kala yimaadeen jannada. Waxay fadhiisanayaan, ruuxi waa sakaraad, naftu weli kama bixin. Waxay fadhiisanayaan madal basari, intay ishu aragtu yidhi, ishaadu meeshay qabato meel ay fadhiisanayaan. Malaku mowdkii baa ruuxa u imani. Marka malagii nafta ka qaadahaya yaa ka qaadahaya, wuxuu dhahayaa: ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa ala ikhrijii ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan. Naf yahay wanaagsanayd, daacada Ilaahay qaadatay, amarka Ilaahay u hoggaansatay, soo baxa, Ilaahay ridihiisa iyo dembi dhaafkiisa u soo baxa. Sida macnaa waxaa weeye dhibicda ama waxaa weeye maxaa dheer calaa roobku markuu daahaya ama ceelka markii wadaanta laga soo bixiy, biyaha sida ay u daataan oo kale dhibicdiisu u dhacdo, saasoo kalea naftii aayar looga siibi. Markii saa ugu soo siibo malagu, malaa'igtii xagga fadhida ee kafanta wadataa horta ka qaadani, kafantii bay gelinhayaan, sariirtii bay saarahayaan, wax Ilaahay uun og yahay udugiisa, waxa udugiisa lala yaaba yahay yay ku kordaadinhayaan, way la tegahayaan, samooyinkay la imanayaan. Samada u sukaysa markay gaadhaan baa waxaa la dhihi udugga ka soo baxaya iyadoo samadiiba la furin yaa wixii malaa'igtii iyo wixii joogaa dareemi. Markaasa waxaa la dhihi: ruuxan wanaagsan ee udgahaya eed wadaan yaa waayo? Magacyadii adduunka lagugu yeeri jiray magacii ugu wanaagsaneedayd lahayd yaa la sheegi, hebel hebel waaye yaan wadnaa. Markaasaa waxaa la dhihi ilaa si sababa qolo walba ay u soo dhaweynayso, toddobada sabaa la marini. Toddobada saba markii la mariyo, Allah subxaana wa tacaala loo geeyo, yaa Ilahay wuxuu dhihi: uktubuu cabdii fii cilliyiin, addoonkayga kuwa darajada sarare ka dhiga, arladana ku celiya, iyadaan ka abuuray, iyadaan ku celinhayaa, iyadaana markale ka soo bixinhaya. Markaasay labadii malag u imanaysaa ee su-aalaha weydiinaysa qabriga. Labadii malag ee su-aalaha ku weydiin lahaa baa imanay. Waxay weydiinayaan rabbiga. Wuxuu dhihi: rabbigay waa il Alle. Diintaada? Waa Islaamka. Ninkan muxuu yahay dhexdiina jooga? Waa rasuulka Ilaahay. Camalkaaga muxuu yahay? Qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bihi wasadaqtu, kitaabkii Ilaahay baan akhriyey, waan rumeeyey, waana raacay buui. Mid baa dhawaaqahaya Ilaahay xagga samada: an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegee, jannada u gogla, jannadana uga labisa, jannada albaab uga fura. Markaasaa fayatiihi min rawxihaa, jannada uduggeedii baa u imani. Qabrigiina waa la waasicino, intay ishu gaadha in leeg baa laga dhigi. Nin wanaagsan oo suuro wanaagsan oo quruxsan oo waxa dhalaal iyo udug ka soo baxayo yaa u imani. Markaasuu dhihi: warniyahow, nin wanaagsan baa tahay oo suuro wanaagsan oo wax wanaagsan eh, maxaa tahay? Abshir biladii yasarak, bishaaraysuu ku dhihi, aniga waxaan ahay camalkaagii, camalkii adla waxa ruuxa laga soo dhigay ee qabriga. Marka qabriga ruux ayaa wehel ugu ah, camalkii aad la timid baa wehel kuugu ah. Hadduu wanaagsanaa, wax wanaagsan buu sidaa u noqonayo meesha iyada ahayd. Markaasuu wuxuu dhihi markuu arko: ana camaluka saalix, rabbi aqim saaca, rabbi aqim saaca, Ilaahu saacadda qiyaama ha darin, Ilaahu saacadda qiyaama ha darin. Maxaa yeelay wuxuu arkay inuu badbaaday iyo waxa uu ku jiro. Amaa gaalka markay adduunyadu ka tagto oo adduunyadu ay ka dhammaanayso, aakharana uu qaabilo, malaa'ig waxaa soo degaysa wejigoodu madow yahay, bahal sagxad aad moodi oo naarta laga keenay iyo kafan uraysay wataan.
Meel xaggoo kale ay fadhiisanhayaan, malagii mawdkaa u imanhaya, sida bahalka suufka la yidhaahaa lafta looga siibo. Suuf ma taqaanaan? Bahalka barkimaha laga gashaday suufka, laf baa ku dhex jirta, lafta ayadaa marka laga bixinayo ama neefka adhiga marka maqaarka laga siibahayo loo jiido, yaa naftii loo jiidi. Naftii way carari markay ogaato waxa ka horeeya. Markaasaa sabarado ama biro naara lagu garaaci ilaa xoog lagaga bixiyo ruuxi isaga. Markii laga bixiyo marka waxaa la dhihi way la tegahayaan. Samada markay gaadhaan, laa tuftaxu lahum way aayadda macnaheeda, laa tuftaxu lahum abwaabu samaai. Samada markay tagaan, urug waxa ka soo urahaya iyo qurmuunkiisa marka la yaabo, yaa la dhihi war waxaan samada lama geeyey, dib ula noqda. Miyay soo celinhayaan oo aayar miyay qabrigii ku soo celinhayan? Maya, halkaasay ka soo daynhayaan. Naftiisay usoo socoto usoo socoto, qabrigii bay imanaysaa. Qabrigii markay timaado, labadii malag baa u iman. Rabbigaa kiyaa waay? Annaga markaa kafa baa ruuxi loo raaraadinahay. Rabbigay wuxuu dhihi laa adri, ma ogi. Muxuu ahaa diintaada? Ma ogi. Ninkan dhexdiina jooga muxuu ahaa? Ma ogi. Markaasaa la dhihi naarta u goglaa. Markaasaa balaayo iyo abeesooyin, abeesa 1000 daba leh, daba codo cana 1000 af leh, 1000 dabo, dabadii la arkay mar wax ku qaniinaysa iyo hangaran leh, wada madow, yaa naarta kasoo foofi. Waxaasaa meel alla meeshii dureesho jidhkaaga ka mida, ama il ha noqoto ama dheg ha noqoto ama sag ha noqotee, yay ka dhuuqahayaan. Markaas wuxuu dhihi waxaa u iman nin fool xun oo urahay oo wax ka soo urahay iyo qurbuunkiisa aad la yaabi. Markaasuu dhihi war maxaad ahayd? Balaaya kugu dhacday, adiga mid shar u socdaatee. Ana camaluka alkhabiid buu dhihi, camalkaagii xumaa baan ahay. Markaasuu wuxuu dhihi ilaahay oo qiyaamada ha keenin, matala qiyaamana iisii dhiman tahay oo cadaabkii jahanama iisii dhiman yahay, ilaahay waa keeni. Saasay marka dadka bini aadamka ruuxa markay naftu haysee sakaraatulmowtka la leeyahay, saa uu indhaha leeyahay, maqaamku u socdo wuuba arkayba. Dadka waad aragtay qaar meesha waxaa ka mid a waxyaalaha lagu garto ruuxa mu'minka inuu rajo leeyahay. Hadduu ruuxu meesha intuu saa u fiiriyo muusoodo, uu meesha kasoo jeedsan waayo, haddana uu fiiriyo muusoodo, meesha uu u socdo inay meel wanaagsan tahay buu arkay. Ruuxu markuu intuu meesha fiiriyo wejiga intuu kududo, waa ruuxan aad la fadhida sakaraadka, bal hadda kabacdi u fiirso, wejiga intuu ururo uu ka jeedsado oo haddana uu fiiriyo, haddana uu ka jeedsado, meesha wax fiican ma yaallo. Waxaa calaamaadka lagu gartay ka mid, waxaa ka mid ah calaamaadka lagu garta ninka mu'minka ah, ruuxa mu'minka ah, mowtu lmu'mini cirqun buu yidhi nabigu. Ninka mu'minka dhimashadiisa waxaa lagu gartaa dhidid inuu wada qoyo, baryaha laga bad, sidii Nabi Maxamed oo kale. Nabi Maxamed karaayad biyaa laag dhigay, markaasuu dhididka iska tirtirahayay. Ina lilmowti la sakaraat buu nabigu, ina geeridu xanuun bay leedahay, geeridu xanuun bay leedahay. Macnaa dhididku iska tirtiraya. Waxaa la rabaa calaamaadka lagu garta wey ninka mu'minka. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka ninka mu'minka lagu garto shay khayr ah isagoo ku dhex jira, sadaquu bixinayo, gacanta uu ku hayay, salaad buu u taagnaa, wuu tukanhayay, kacbaduu dawaafahayay, shay khayr oo saasoo kale isagoo ku dhex jira hadday ku timaado, macnaa waxaa weeye geeridu iyadana calaamaadka lagu garta ruuxa inuu ruux ehlu khayra yahay wey. Marka waxaa la lahaa, waxaa lagu ducaystaa: allahuma ajcal aakhira kalaami kalimatu tawxiid wa khayra acmaali khawaatimaha wa khayra ayaami yowma alqaaka. Ilaahayow hadalka u dambeeya afkayga ka soo baxa kelimatu tawxiid ka dhig. Ilaahu camalkayga midba midkuu ka dambeeya kuu ka fiican yahay ka dhig. Ilaahu ayaamahayga ayaanta ugu fiican ayaantaan ku hor istaagi doona ilaahu ka dhig. Saasaa laga macnaa waxaa weeye yaa ruuxa marka ninka gaalka labada soo qabrigii isaga ahaa eed ogeyde yaraa ee sakaraadka cidhiidhiga, yaa ninka gaalka iyo ninka munaafiq iyo ninkaan ilahay agtiisa waxba kulahayn yaa la isku sii dhufani. Feedhahanu intay ka baxayaan, kuwana intay ka baxayaan, ruux isaga feedhihiisa o dhan baa ka baxa ayay ka baxayaan. Marka isaga saasuu ku jira hayaa silaca isagoo ku jira qabri, waa cadaabulqabri baa la yidhaha. Ilaahu cadaabulqabriga naga badbaadiya. Ninka cadaabulqabriga ka badbaada, cadaabka jahaname inuu ka badbaadana u dhow yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu garto ruuxa ehlu khayrka, ruux hadduu maalin jumca dhinto, habeen jumca ama intuu maalin galab khamiisa go'o, habeenka jumcada uu qabriga u hoydo, jumcada ay soo gelayso habeen, macnaa caawa waa khamiis, habeen damboo kale hadduu ruuxu qabriga u hoydo maalin khamiisa intii la xabaalay, habeenka u horreeya arooska uu yahay ay jumco noqoto, nabigeenu wuxuu noo sheegay inuusan cadaabulqabri maraynin oo cadaabka qabrigiisa laga badbaadini. Macnaa waxyaalaha lagu gartay wanaagay ka mid tahay. Marka kuwan iyaga waxaa lay jannada albaabadeeda, samada albaabadeedana looma firo, gogosha loo dhigahayana waa naarta jahaname la yidhaaha.
Waana lagu daboolaya, korna waa laga daboolaya. Digsiga dabka wax lagu kariyo, daboolka haddii la saaro biyaha kulaylka yeeshaan. Marka dabool la'aan uu yahay ma yeeshaan. Haddii daboolka laga qaado oo hawadan iyo huurkan uu ka baxo ay banaanka u baxdo, biyihii sidii uma kulaynhayaan. Laakiin haddii lagu reebo oo la yidhi wixii oo dhan waa la dabooli oo la isku reebo, kulaylku zaa'id buu noqoni. Marka kuwan iyagaa gogosha loo dhigahayana waa jahanamo, waxa lagu daboolahayana waa jahanamo, meeshaasay ku xabaraysanayaan. In aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina annaga aayaadkanaga, wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadkii, laa tuftaxu looma furo lahum iyaga abwaabu samaa'i, samada iridaheeda, walaa yadkhuluuna ma galaan aljannata jannada xataa yalija ilaa uu ka galo aljamalu ritigii weynaa fii sabi alkhiyaadi, macnaa waxaa weeye irbadda duleelkeeda. Wakadalika sidaa unbaa najzi abaal marinaynaa almujrimiina kuwa qaswadayaasha. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama naarta jahannama layahay mihaadun gogol, wa min fawqihim korkooda waxaa ahaaday ghawaashin dabool lagu daboolayo naarta jahannama. Wakadalika sidaa unbaa najzi abaal marinaynaa aldaalimiina kuwa amarka Ilaahay diiday, xadgudbee mushrikiinta ee aan qaadanin amarka Ilaahay. Wallahu aclam.